Ilaahay baa mahad iskale isu keenkeenay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta degmada Gaalkacyo oo xaqiiqdii shaqo badanna soo qabtay, shirkaana inoo soo abaabulay. Waa mahadsantihiin, shaqo badan baad haysaan, xil baa idin saaran. Waa ognahay lacag kuma qaadataan inaad hafarshiya qabtaan oo xataa waxaa laga yaabaa la idin duro oo la yidhaahdo waxbay ka muluq muluqsiinayaan idinkoo intaa shaqaynaya, laakiin Ilaahay baa ajar iyo xasanaad. Intaas waxaa laga yaabaa xitaa in la hafro oo la yidhaahdo guddigu waxbay maaragtay dayacayaan iyo wax la mida, laakiin haddee waxaa la rabaa Ilaahay inaad ugu dhowaataan. Waa cibaado waxaad qabanaysaan, si saxa inaad u qabataan. Lacagta la aruurinayo waxaan xaqiijinayaa guddigaasina guddi ku filan inuu yahay shaqadaas oo aamin ah, lacagtuna gacan aamin ay ku dhacayso. Waxaan u mahad celinayaa degmada oo qeyb weyn ka qaadatay shaqadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadihii ballan qaaday meeshaa shaqada inay qabtaan oo si mutadawacnimo u qabtaan, oo biyaha iyo korontada iyo dilaahay kuu roon yahay shirkadaha kale oo qeybta ka ah, ayagana waa u mahad celinayaa. Intaas markay ka soo harto, waxaa xaqiiqo ah amni haddaan la helin inaan horumar la helaynin, xaqiiqo weeye. Amniguna sidiisa haddii meesha uusan meel uusan jirin haddii loo raadiya la heli mayo xaqiiqdii. Amnigu wuxuu ku yimaadaa saddex shay oo la isku daray. Kow, cadaalad in la helo oo qofka mas-uulka ahi oo shaqada qabanaya uu cadaalad ka yahay shaqada uu qabanayo. Labo, awooddii wax lagu fulin lahay oo fulin lahayd in la hayo, iyo dhaqaalihii wax lagu fulin lahaa. Saddexdaa markii la helo dadku qanaacuu qabaayo, awooddana waa ka baqahayaa, awooddiina waxay ku dhaqaaqdaa oo dhaqaalaha bay helaysaa. Dadkuna cadaalad hadduu dareemo oo shay walba cadaalad ka dareemo, qanaacuu helayaa. Anigu shaksiyan weli hawl aan qabtay inta badan qabyo ugama tegin, laakiin dhexda inay hadda ii marayso baa dhici karta. Kolley fuleexantii ma moogaa la yidhi, wax kalaba ha laygu xanto, laakiin cadaalad darro la iguma xanto, oo dadku cadaalad darro iguma xantaan. Laakiin hal baa jirta, waxbaa idiin sheegayaa. Qofku markuu afka ka hadlayana inuu hadal macaan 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 shirarka kaga hadlo, markuu xagga ka laabtana caano liin lagu daray hadalkiisii noqdo oo uu go'o, wax saxa ma ah. Nabadoonnada halkaa markay soo istaagaan waxay ka sheekeynayaan nabadgelyo. Xafiiska markay ugu yimaadaan qabyaalad iyo tacasub bay ka wada shaqaynayaan kulligood. Car reerkayga soo aad bay ku leeyahay. Ilaahay baa laga baqayaa, wax yar maaha, wax yar. Wallaahi nin ogol in la toogto wiilkooda inuusan jirinin, anaa run idiin sheegaya. Waa yar yihiin, kuma wada iftiroon karo, laakiin intooda badani ma ay ogola. Laakiin xaqiiq baa idiin sheegaya, gacan ku-dhiigliyaashii waa haynaa, cidna wax ka weydiin mayno, waa xukumaynaa, waana tooganaynaa. Ku qanca taas. Dadka intiisa badanna intaasay jecel yihiin. Nabadoonkii raba reer inaan wiilkiisa la tooganow iska seexo hadeertaan. Nabadoonkii raba wiilkiisa midaan soo qaban karin baa midkaa xirta soo aadaya. Midka dhibta geystay hadda ma soo qaban karo, wallahi uusan soo qaban karinin. Haddaad tirahdo waa kanayo soo qabo, ma uu soo qaban karo, awoodu ma ayuu ku leeyahay. Markaa soo xirtidna kama baxsan kartid oo kama seexan kartid. Haddeer kuwaan soo xirxiray oo Al-Shabaabta usoo xirxiray waa ka seexan weyna dadkii. Kuwa xafiiska igu soo galay waxay dhaheen wallaahi bilaahi tallaahi adna noolaan maysid, booliis taliyaha qaybtuna noolaan maayo, guddoomiyaha degmadana noolaan maayo, orod waxaad dili kartid dil baaneed. Kuwa u caqli celinaayo waxaan tusaalaynaa waxaani waxa ay yihiin horta sababta loo qabanayo. Waxaan haynaa kuwii gawaarida dhacay, waxaan haynaa kuwii dadka laayay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan idiin xaqiijiyo dadkaasi dariiqa saxda ah, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab, inay marayaan. Wax kaloo ay marayaan lama arko. Weliyuldamka hadduu sii dayn karaa ha sii daayo, laakiin annagu sii dayn mayno, qabiile heshiiskiisna heshiiskeedna ku sii dayn mayno. Walow tasliixa isimada aan uga dambayno oo dhaqankii ay yihiin oo ama meesha ugu dambaysa ay yihiin. Isimada hadda meel xunba wax ma mariyaan, acazakum Allah, meel wanaagsan bay markasta wax mariyaan. Waxay ugu dhiirigeliyaan markasta qisaastaas iyo amnigaas sidaan gacan uga geysan lahayn. Intaa markay ka soo harta magaalada Gaalkacyo wax badan baa la isku noqnoqday, wax badan baa la isxaxantay, wax badan baa la iscaacaayey.
Lama rabo xan, lama rabo, waxaa la rabaa xaqiiq baa la rabaa. Anugu gobolka guddoomiyaha gobolkaan ahay, guddoomiyaha guddiga amniga gobolkaana, qorshaan usoo sameeyey degmooyinka toddobada degmo. Qorshe amni baan usoo sameeyey. Qorshaha amni oo aan soo sameeyey waxaa la rabaa degmo walba inay fuliso, waana kula xisaabtamaynaa. Hadda Gaalkacyo oo kale qorshaha aan u samaynay waxaa ka mid a kow, xaafadaha in la deriseeyo, xaafad xaafad la isu barto, loo kala gooyo, laan laan loo kala gooyo, deris deris loo kala gooyo, 50 50 guri loo kala gooyo. Mas-uuliyaddana laamtaas dad loo sameeyo, dadka kusoo kordhay toddobaad walba la keeno xafiisyada, meesha ay ka yimaadeen, cidda dabiinka ka ah, meeshay u socdaan iyo waxa ay doonahayaan. Labo, hoteelada magaalada, hoteel walba, laan walba hoteellaha ku yaalla, laanta inay soo tirakoobto inta hoteel ku taalla. Habeen walba dadka soo degay dukumiintigooda, meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan iyo cidda dabiinka ka ah in la keeno. Daroogada qorshaan ka sameynay laba qorshe. Waxaan ka sameynay guddi xuuraama meelaha lagu gado, dariiqyada ay ka soo gasho, dadka keena iyo gaadiidka keena. Guddigaasna inay keenaan, haldoorka iyo isimada iyo dhaqanka iyo odayaashuna inay bulshada kala qayb qaataan, xaafadaha iyo hoos in laga hadlo oo la baraarujiyo, weliba culimmadu doorkooda ay qaataan oo doorka ugu weyn aan siino. Layrarka magaalada, guri walba layr in lagu xiro. Guriga aan layr lagu xiraynin habeenkii lasoo xiro, $5 oo lacaga laga ganaaxo, dowladda hoose ay ku xarooto. Guriga habeenkii layrkiisu dansan yahay waa nin raba gurigiisa nin in lagu hordilo baanu aqoonsanaynaa. Nin gurigiisa raba in lagu hordilo waana lasoo xirayaa. Haddii layrku dansan yahay waa nus dollar layr jooga, 50 senti buu jooga, laakiin $5 baan ku ganaaxaynaa, waana xiraynaa qofka layrka intuu ka xirayo. Masaajidda oo kale afar qaybood baan u samaynay. Dariiqyada inay xiraan, masaajidda ku dhowo dadka waxdilaa ka baxaan, in CC camera loo sameeyo, in masaajidka leyr lagu xiro iyo in waardiye loo sameeyo. Laakiin culammada hadda waa iska warqabnaayo, fuleexantii ma moogo. Culammada waa qaybsanta, hadda odhan maya diintay ku qaybsantaha, laakiin xoogaa maaragtay madaahib madaahib iyo waxbaa jira oo labada dhinacba waa la kulannay si aan naloo xamanin. Labada dhinac waana aqbaleen. Waxaana markhaati gashanayaa Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Aadan baa ila fadhiya. Wadahadallo badan baa noo dhiman sidii wax loo dhammaystira. Waxyaaba badan oo culays oo aysan qaadi karin baa jiro, annaga dowladda inaan qaadno aan rabno. Baalayaasha magaalada waa ka wada hadalay sidii uu sheegay. Nin baan moodaya inuu ka hadlay, Geylan buu ahaa. Haa, qaarna bateriyadii baa lagala baxay, qaar solarkii baa lagala baxay. Waa innaga wax xadayna, waxa ina wax dhaliilayana waa innaga. Dowladdii hoose waxa wax ka xadayana waa iyaga. Dad caddaana oo reer Yurub aha inta guryahooda tegay oo lacag ka soo ururiyeen oo contribution inoo soo ururiyeen bay inoo keeneen, waana xadaynaa. Nasiib darradeena mashaakilka jira. Bal hadda waxa jira inaan daba qabanno, solar wixii ka dhimana gelino, bateriyadana gelino, staaro NEPCO qeybta ay ku lahaydna ay qeybteeda qaadato. Yani horta qorshahaas aan usoo samayno, qorshe qurux badan wey, laakiin inuu fulaa muhiim ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa degmooyinka naxariis inaan ugu sameyn qorshahaas inuu fulo iyo booliska midna aan ku dabagalo. Toddobaad walbana guddiga amniga wixii la qabtay, wixii ka dhiman aan gacan siino. Laakiin hal shay baan maanta intaas waxaan u sheegay hal shay awgeed. Dadka labeyntii magaaladaa tihiin, waxaan rabaa inaan idinka codsado. Shir baa inoo qabsoomaya dhowaan. Shirkaa waxaan ku talagalnay inaan isugu keenno 100 in ka badan ilaa 200 oo oday. Afar shay baan rabnaa inaan uga hadalno. Afartaa shay oo aan rabaa inaan uga hadalno waxaa weeye: kow, ayadoo qisaasta la og yahay inay Ilaahay jideeyey oo Qur'aanku jideeyey oo munazala oo adduunka Ilaahay soo raaciyey, dastuurkeenna iyo nidaamkeennuna uusan diideynba in la isqisaasaba, haddana Cabdullahi Yuusuf baa waxaa la yidhi, maxaa dadka mar intuu khudbeeyey, maxaa dadka saa ugula hadashaayo? Wuxuu yidhi, luqadda yaqaanaan baa qolo walba lagula hadlaa. Dadku maanta o dhan haddaad tirahda Ilaahay baa soo dejiyey ma yeelayan, laakiin haddii la yidhaha nabadoonkaagii baa saxiixo qabiilkaa ku heshiiyey, waa aqbalayaan bilaahi amarkiisa. Waxaan rabnaa nabadoonno inaad tidhahdaan waa aqbalay oo waa goyna. Dadka horta dhagahooda inay wax galaan baan rabnaaye. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye qoryaha magaalada la iskala dhex marayaa. Qoriga magaalada lala dhex marayo waa la qabanayaa, dowladdaana la wareegaysa. Laakiin nin qorigiisa wata oo la yidhi qoriga dhig, ma u malaynaysaan oo reer Muduga inuu dhigahayo?
Lagama yaabo inaan dilnaan rabnaa, ayada inaad saxiixdaan baan rabnaa. Hadduu qorigiisa qoriga soo dhigan waayo oo la yidhaahdo nabadoonnada waxay saxiixeen, ninkii qorigiisa dhigi waayo waa la dilayaa, horuu ka dhiibaya ama ma soo qaadanayo. Waa qodob ayaduna. Qodobka kale oo aan rabnay inaan kagala hadalna waxaa weeye dhulka. Dhulkii dadka waa laga soo taagay. Waxaan arki jira boos laba qof isku qabsadaane, weligay 20 20 laba qabiil intay isku qabsato tignika isugu keento, weligay adduunkayga maanta ka hor ma arag. Waa wax laga xishoodo, wax laga xishoodo. Nabadoonnada waxaan ka rabnaa war waxaan kala anahay war xafiiskaan imaada, ayadana waxaan rabnaa nidaam inaan ka samayno. Xasan waa uga mahad celinaya, waa ku wada soconay shirka in la sameeyo shirkad dhulka haddii Ilaahay kuu roon yahay maamusha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xal u keenta oo lahaanshaha dhulka, laakiin dhulka oo dhan dowladdaa iska leh. Qodobka afraadna waxaa weeye xalinta khilaafaadka beelaha. Wax badanna waa noo suura galeen, waxna hadda waa socdaan oo waxaa weeye wadahadalkoodii baa socda. Waxaan si gaara waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto uga mahad celiyo guddi 10 xubnooda hadda ka hor ismadu magacaabeen oo Xabiib hadda aan ka arko uu nagala fadhiyo. Shaqooyin badan bay noo qabteen, waa u mahad celinayaa. Culummada shaqooyin badan bay noo qabteen, waa u mahad celinayaa. Ganacsatada dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, waa u mahad celinayaa. Axmed Jaziira ugu horeeyo aad baan ugu mahad celinayaa.